الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maysa gaarnay kitaabkaana oo walanka magacdaray 40 xadiisan fi madhabi salaf, waa 40-ka xadiis oo ka hadlalay waxay asxaabta iyo taabiciinta iyo taabici taabiciin ku sugnaayeen. Kitaabkii ka hadlalay ayaa ka jirnay, maynasa gaarnay xadiisya oo saddexaad iyo sadeernay. Xadiiska saddexaad mayle: talabu lcilmi fariidatun. Talabu lcilmi, ina cilmi la raadiyo, fariidatun, waajib way, sidii salaadii, soonkii, xajka kinka waajibi, Ilaahay ina adima aragna caabudo sidii kinka waajibi, sidaas oo kale amay kinka waajiba ina cilmigana barito, waa waajib way, ma dayac karto way. May dhaheena culammada, qof kasta maylanka baahinye waxuusa Ilaahay ka caabud, waxuusa Ilaahay ka caabud lahay ina barido, xalaali xaaraan ina barido, xalaali xaaraan ina usu barido, cibaadadii salaada, xajka, zakada, soonka, cibaadadiisna way ka ansaximaas ina barido way, xuquuqda bini'aadanka koolayana ina ida kasto way. Waxay intaas ka heri xaqi Ilaahay kin kale markii kasto, xaqi bini'aadanka koolay markii aad aqoonsato, bes waxay kalkasa heri marka suniya naqdaayan way. Laakiin ada sidii lakin dhali ama sidii aad an weynati aqligaan qabaati, hata qaabkilan rukuuco makasoyto, qaabkilan dukudo makasoyto, haddii xoola haysato sida zakalan biyo makasoyto, marka waajib la koolay iyo dayacdi way, aakharana Ilaahay kin cadaabay way xaqas macnaa iyo waajibkaas ada dayacdi. Talabul cilmi, cilmiga raadintis, fariidatun, waajib way. Rasuulkiiya ka magacaabi, rasuulkiya xalalkaas dhahay way. Cilmiga raadintis fariidatun way, waajib way, waajib qof kastee waajibka ay way. Waraddu, in la radiyo oo la celiyo, warsho la diiro, calaa man axqara sha'nuhu, qof alaala qofkii cilmigan barashadis, cilmigan raadintis qofkii hiyaso oo hoosan dhigano, maylan baahanya ina oo la radiyo oo la celiyo, war beenta way la dhaho, diintan barashadiya waajib way, wax oo caadi caadi oo la dhil dhil ma way ina laka dhaho way. Waraddu, waa in la radiya, calaa man axqara sha'nuhu, diintan arrintiya qof alaala qofkii yaso oo liido hoosan dhigo waa ina la radiya. Wanafar canhu, oona ka jeesade, qof alaala qofkii diintan ka jeesido ina barido, qof alaala qofkii diintan malbarid kara dhaho, macnaa dida hoosan dhigoyto oo macnaa gaalo aragoyte meeli maroyan, gaalo alaabtii haysadan aragoyte, muslimiintana wal iyo haysadan male, ninki ki dhaho oo diinta arrintiya ama cilmigan barashadis hoosan dhigo, waa ina la radiya qofkaas, war beena sheegoyto way. Sababtoo ah Ilaahay may dhahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun. Ilaahay kitaab yaa siinsa deji, sharaftin yaa kusugantu way. Marka sharaftin bini'aadanka sharaftis may ka jirte ina kitaabka Qur'aanka qaado. Cumar bin Khataab may aragay nin adoon ahaay waqtigii oo Maka la roogay, kadibna waqtiyaal kadib markii rasuulkii maaragne rasuulkii Abubakar se geeriyooden kadib, Cumar bin Khataab oo maaragne madax ay yamay aragay kii adoonkii ahaay oo muslimka ahaay oo hadda maaragne madax ayba meel ka taliyoy. Markaasa may dhahay ya in Allaha, Ilaahay, la yarfacu lihada diin, Ilaahay mayba koranka qaada diinkan, aqwaaman, dad ya Ilaahay ma aragna diintan kor iya jeeyebay, dadki diintan qaadadon Ilaahay kor iya jeeye, wayadacu biha aaqaruun, qaarki kalena hoos iya lan dhiga, qaarki mana diintan barashadiya diidan, diintan qadhaqmidiya diidan, hoos iya Ilaahay dhigabay. Sababtoo nin oo geerad le adoon ahaay maantana haddii kiin taliyo ka waranbo, yaa madaxnimadaas inta ka hali diintiya ka dhaxali bay. Cumar bin Khadaab halalkaas ayaa dhahay bay: in Allaha la yarfacu lihada diin aqwaaman, Ilaahay diintan dad iyo kor anka qaaday bay, wayadacu biha aaqaruun, qaarki kalena hoos iyo anka dhigay bay, qaarki diidan dulli iyo ma aragne rafaad iyo ku nooladaan way. Marka Ilaahay hani badbaadiyo. Maylan baahanya ina cilmiga la barado si alaada sidii aad awoodi karta ina ka badato maalintii, waqti alaala waqti aad halto ina muxaadara dhegaysato, wacdi dhegaysato. Ma ahan adagoo iska cayaaroyto ina bluetooth wacdi ka daarato, adagoo iska marqaamayto ina bluetooth wacdi ka daarato, ma ahan. Laakiin maylan baahanya inaad isa nadiifito salaada, salaad sidii aad ma aragna iska diyaariyoto oo kale iska diyaarito, ways qaadato, saliga ka fadhiisato, kutaab ka feedito, wacdiga daarato ama tafsiir ka daarato yalan baahan yahay. Markaas Ilaahay kor iya kin qaadabay, dadka mayki aragooyena in aad ka faylinta kin aragoohan faylahaashidaasno wal aad iska koyta mee Ilaahay iya kinga galadaysidii way. Marka cilmigan barashada sharaf iya ka jirta, walaalayaal.
Xadiiskan may leeyahay: عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka may dhahay: طلب العلم، cilmiga raadintis, فريضة، waajib way, على كل مسلم، muslim kasta korshe iyo waajibka ay way. Muslim kasta oo nin ay, muslimad kasta oo naag ete, may waajibka aya korshe inama ara cilmigan raadito oo cilmigan barito. Yaa waajibna nina saari way, waajib qof alaale korshe, mana qof kasta Ilaahay korshe saari way. Haddii dhaafano usiya lan cadaabay qofka waajibkan. Haddii qofka dayaco oo faro ka qaado, Ilaahay an cadaabay aakhira. طلب العلم، cilmiga raadintis, فريضة، waajib way, على كل مسلم، muslim kasta korshay waajibka ay way. قلت، may dhahay sheekha: روى، xadiiskan mayba la wariyey, من طرق كثيرة، wadooyin fara badan iyo laka wariyey, ضعيفة، oo daciif ah, laakiin wadooyin fara badan iyo laka wariyey xadiiskan. Xadiiskan Imaam Ibn Maajah ayaa wariyey, laakiin wadooyin fara badan iyo lakasa wariyey way. Wadooyinkaas oo haddana daciif ayaan, tabar ma qaban. Sheekhana may ballan qaaday oo aad iyo aad anka dadaalay in axaadiis oo saxiix etla intaas ka aruuriyo. Marka xadiiska si saxiix kana qadiya kin sheego raway. Wa xasanahu, xadiiskan wanaajiyan, macna xasan, xasan way dheheen ama wanaagsan ya dheheen, bimajmuuciha, kulmintis ama aruurintis iyo wanaag ka naqde. Wa xasanahu bimajmuuciha, xadiiska mayba wanaag ka naqde aruurintis. Haddii hal meel iska sheeno wanaag iyo naqde way. Mana saxiix ma gaarow, mana saxiix iyo xasan iska xigayaan way. Saxiix iyo xasan iyo iska xigaya. Marka saxiix ma gaaro, laakiin may naqde xasan iyo naqde way. Waxasanahu, wanaajiyan, bimajmuuciha, aruurintis, jamaacatun, kox iyo wanaajiyan way. Manaa kox inti aruuriyan iyo mayka tilmaameena xadiiskan mid wanaagsan way iyo dhehen. Dadkaas oo aruuriyan ay kamid ay minhum Imaam Almizyi, Imaam Mizyi kamid ay way, wasuyuuti, iyo Sheekh Suyuuti la dhahaw iyo kamid ay way. Dadkii aruuriyan xadiiskan oona ka tilmaamay inaan daciifan ahayna laakiin xasan ay. Wanaqala alciraaqiyu, Imaam Ciraaqi maysu guuriyey. Wanaqala alciraaqiyu, Imaam Alciraaqi waa sheekh weyn way, maysu guuriyey can bacdi culamaa, culimada qaarshe maybaksu guuriyey, tasxiixihi, xadiiska ina saxiix ay, xadiiskan ina saxiix ay iyo Imaam Alciraaqi su guuriy. Marka xadiiska saxiix way, xadiiska saxiix way. Waxii oo daciifnimada aan sheeni dhehen, macnaa culimada mayba ahaay dhehena riwaayad qaarsho iyo mayla ka daray iyo may ka dareena wa muslimatin, wa muslimatin iyo ka daren. Muslimadaas iyo marka may naqatay mid oo rasuulka aan ku sugnayn iyo naqatay halalkaas bes, halalkaas bes oo gabarta tilmaamayta bes macnaa dhibkan sheeni ahayti. Laakiin culimada ka tawtagan baaren may ogaadeen xadiiska ina oo ma aragne ka agya talabul cilmi fariidatin calaa kulli muslim, talabul cilmi fariidatun calaa kulli muslim, mana cilmiga raadintis waajib ya ka eta calaa kulli muslim, muslim kasta bes, laakiin wa muslimatin maka jirayna. Marka iyona marka riwaayooyinka mana warinyaalka qaarshe may ka dareena wa muslimatin ya ka dareen. Marka gaasa dhibkan ku kooy, laakiin marka may la ogaaday ina oo halalkaas wa muslimatin rasuulka aan ku sugnayn ya la ogaaday. Marka xadiiska ka gooyan weyn. Marka riwaayayaal kale oo wa muslimatin aan sheegaynaya aragan, marka taasa saxiix ee dhehen. Marka laakiin haddii oo calaa kulli muslim la kareebo, hee naagta sagalaas, sababtoo ah naagtana muslimiid way mogda ya, naagtana muslim way. Ninka haddii muslim ay, naagtana muslim way, higaasa saka galaas way. Ina ila tilmaama meeba isku duugunyan, isku hoos jiraan dhahayan. طلب العلم, cilmiga raadintis, fariidatun, waajib way, calaa kulli muslim, muslim kasta korsheeya waajibkay. Rawaahu Ibnu Maajah wari. Qultu, maydhay: rawaa, xadiiska la wariyey, min turuqin kathiiratin, wadooyin fara badan iyo laka wariyey, daciifatin, oo daciif ah. Waxasanahu bimajmuuciha, waxasanahu wanaajiyan way, bimajmuucihaa, aruurintis oo ama kulmintis oo la kulmi iyo ka wanaajiyan, jamaacatun, jamaacad iyo wanaagsan ya dhehen way. Minhum, mayba kamid aya jamaacadaas, Almizi, Imaam Almizi kamid ay, wasuyuuti, Imaam Suyuuti kamid ay. Wanaqala alciraaqiy, Imaam Ciraaqi maysu guuriyey, can bacdi alculamaana suku guuriyey, tasxiixihi, xadiiska ina saxiix ay. Marka cilmiga waa fadlishe walla koobo karma eh. Cilmiga fadlishe la kaale leh hadii la dhaho, Ya wal hadda la koobo kar oo mana las aruuri kara, hal meel laiska sheen kara ma eway, laakiin may qabadaase ina Ilaahay dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab." Ilaahay may dhahay: "Qul hal yastawi aladiina", qul may dhahaase rasuulka Ilaahayow, "hal yastawi aladiina", sameeyeena, "aladiina", kuwii, "yaclamuuna", walkasooyan, kuwii oo walkasooyan iska mida ayena, iyo waladiina laa yaclamuun, iyo kuwii wal aan ogayn, kuwii wal ogsinyan iyo kuwii wal ogayn iska mid waa may iska mid ma ayaan way. May kal qabadaasi rasuulkiina Ilaahay ka amari oo dhahi: "Waqul rabbi", rasuulka Ilaahay may dhahaase, "Rabbi, rabbigayow, zidnii cilma", cilmi in ziyaada ina rasuulku ma aragne Ilaahay ka amari, taasna qabso. Yaa rasuulku sugo Nabi Maxamed ay iyo Ilaahay may ka amaroe ina usuma aragne oo Ilaahay ku tuugudo ina cilmiga la ziyaadiyo. Hiraab kastana nabiga salaa subax marka dukado may dha jiray yaa: "Allahumma inni as'aluka cilman naafican wa risqan tayyiban wa camalan mutaqabbalan." Ducada ka jirta oo salaad subaxdii markii oo la dukado, salaad kasta markii la dukado duco yaa la aqriya bay. Marka ducada salaad subax laakiin may kamid ata ina rasuulku ku ducaysan jiray: "Allahumma, Ilaahayow, inni ani, as'aluka, may ka weydiisaday, cilman naafican", cilmi oo naafica, waxtar ay, adduunkuna wal intaraw, aakharna wal intaraw, adduunkuna ma aragne sharti iyo xumaanta oo badbaadiyow, dembiga oo reebow, aakharna ma aragne janna igeliyow iyo Ilaahay ka weydiisay bay. Cilman naafican wa risqan tayiban, arsaaq wanaagsanna Ilaahay ka weydiisaday bay, wa camalan mutaqabbalan, camal oo la aqbalo. Marka maylan baahan yahay cilmi ina lahaato, cilmi markii lahaato haddana maylan baahan yahay camal iyaa la keen karaa way. Cilmiga maylan baahan yahay Ilaahay daraadis ina ahaado, ikhlaas ina ahaado, statuskinka ahaana, sababtoo ah status camalki galo buriye way. Marka dhibaatada may jirta, macnaa rasuulka tilmaamay dadkii oo aaqaranka horeyan oo la cadaabo may kamid ayana caalimiinta. Nin caalim ay saddex ayaa rasuulka tilmaamay. Nin caalim ay oo ma aragne cilmigan may an barida ina usula dhaho bes mana caalim way, ninkan caalim way ina la dhaho daraadis iyo an baridi way. Ninkaas Ilaahay maana maalinta qiyaamo cadaabe way. Qoona Qur'aankiya baridi habeenkii iyo haweenkii, habeenkiina aqriyo, hiraabtiina aqriyoy, may maniidis anka jirta ina qaari la dhaho arwayte. Qoona salaad way. Marka halis way, marka ina liska ilaaliyo way. Marka maylan baahanya ina oo ma aragne cilmigan aad bardoyta Ilaahay daraadiskinka ahaato. Wal kasta haddii aad sameeyoyto cibaada ina Ilaahay daraadiska, haddii sadaqa dhiibadoyto, haddii soomoyto, haddii oo ma aragne salaad tukadoyto, haddii Qur'aan akhrisadoyto, haddii cilmi baridoyto, waxaas dhamaanbo ikhlaas ila kinka baahan yahay. Statuska iyo walaatina ina iska ilaalito. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.